Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya saaka subax wanaagsan meel aad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba. Khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Waa Cabdi Shootali. Axsaanka ay kalifiyey waxa weeyaan xaflad xoolihii ummadda xalinta lagu cunaayey, xaflad xoolihii ummadda xalinta lagu cunaayey oo ay qabteen kuwii dee askariga daba xaabi jiray ee beelaha loo diri jiray, la odhan jiray beelihiina soo kala jebiya, lalahaa waxaa kharashka qabtay bixiyey inay qambi yidhaahaan oo kala xidhan, oo wuxuu beelaha Gabooye kaga hadlaya aad arkaysiin, looguna yeedhay kuwii qudhmiyo ka soo baxay iyo afartii caada qaatee ay kuwan dee beelaha loo diray loo adeegsadaa ay u yeedheen Khadar Guuniyo, kii reer Xuseen iyo saddex reer Saaxil ah iyo loogu yeedhay laba Cabdullahi Saxaaq ah iyo loogu yeedhay oo cid ka soo baxo xoolihii ummadda lagu cunayo, lagu futeynayey oo lagu aflagaadeynayey madaxda mucaaradka isbahaysiga. Waxaan leeyahay nimankaa way iswada garanayaane, intii meesha fadhiday ab dabaxaaba oo dhan askariga daba xaabi jiray reeraha loo adeegsan jiraa la isugu yeedhay, base meesha de waxay ku hadlayeen waa arkaysa. Ilan nin halkaa u go'a oo markiisa horeba loo keenay meesha in lagu adeegto reer loo diro, ma xishoodee, hunguri xishood ma leh. Qaar bilaa damiira oon dareen lahayn oo dareenka ka dhinto, dadnimo aan lahayn oo reerahoodii keeni kari waayey baa qaar kale loo sii diray oo la yidhi hadda soo qaqabta, oo ahaa wax annakaa helayna caynkaa wax caynkaasa sheegahay. Waxaan idiin sheegayaa, haddaa wax isla haysaan ama askariga aa u shaqaysaan ee dabaleefka u tihiin oo wax idiin hayo uu haysto, maalintii ugu horreysay ku dhawaaqi lahaa maxkamadda ku dhawaaqday inaydan waxba haynin, saasaa idiin caddaynaysa. Idinna waxaa tihiin waa laydin yaqaanaa. Heesay qaadi jirtay Maandeeq, geeri kumaan ogeyna, Ilaahay caafimaadka siiya, haddii ay ti Alla ku timina Ilaahay naxariista jannada ka waraabiya. Baa waxaa erayadeeda ka mid ahaa: hooyadaani liitow haaka kuma tidhaahe, habaar iyo qamuuya had iyo jeer la joogta. Hooyadaani liitow haaka kuma tidhaaho ee habaar iyo qamuuya had iyo jeer la joogta. Nin liita awalba waa lagu adeegto, reerkooda loo diro, intaa mushaaharo ku qaata, waa la yaqaanaa wuxuu ku hadlo. Madaxda mucaaradkana wallahi inaanay xaarkooda gaadhin. Raggaa isdabiray ee maamulo xusbiyo dhane intaasoo dhan ka soo baxay idinka qaaday hadh cad. Haddaa wax isla haysaan dee way iskeeni lahaydeen, waa lasoo fadhiisan lahaa askariga iyo idinkuba waa soo fadhiisan lahaydeen. Inaydin waxba isla haynin saasaa guranaysaa. Almiidaan waasac waa isgaranaya ragga la hadlaya. Intii meeshaa fadhiday ee dabaleefyada ahayd oo dhan baa la hadlaya. Shirkaa xalita kaaxuna qabiga la yidhaahee reeraha Gabooye wuxuu ku aflagaadeynaya la arkayay iyo Cabdirasaaq Khaliif uu qabtay ee beriiska meesha u duuntay. Ya manfac aan la cunin baa jiro baa la yidhi, manfac aan la cunin baa jiro oo meydka kuu sidee. Nimankii mugooduba ahaa maalin la casuumo, muraadkoodu nimanku ahaa moodharka iyo daarta. Ilaha u naxariistay Cabdullahi Sultaan Timcadde ereyadiisi. Qaasimna waxaa laga hayaa: isma eegto naag xumi halkay iin ku leedahay, malaa wey isma ogyihin inay ubacda hoos taalla buuri. Isma eegto naag xumi halkay iin ku leedahay, malaa wey isma ogyihin inay ubacda hoos taallo. Gabaygii Dalmar Almadar baan ujeedaa, Almadar, gabaygii Almadar. Intaa kaasaa kaga baxaya. Miidaankaa inaga dhexeeya, almiidaan waasac, way dhowda muddadii alla waaga dhowaan waraaba cunan. Hees Maxamed buuga qaado Oo Ibraahim Gadha lahaa baa waxaa ka mid ah ereyadiisa. Ya ma waraaqi iyo weedhaydii baa wadku iigu daray weetayskan kada. Weli aan xidhnahay waagow dhaqso walalac dhahoo habeenkoo wareeg cadceeday warbaa ku caddee waddada. Cadceedu dhaqsay warbaa ugu caddaynaysa. Allow hela'aan ha igu dilin wadow buuri. Allow waaga dhow aan waraaba cunin. Allow waaga dhow aan waraaba cunin. Maalinta la fadhiisanaayo almiidaan waasac. Nacnac iyo hadal iyo laysla soo dhaafiyo meelahaas iyo istus iyo kolba mid laysku sawiro laysla soo dhaafi. Gun bay isugu timi sheeko. Intaas halkaasaan kaga baxa. Adduunya xaalkaabi. Mid meesha ka hadlayo Ramaaxay ku sheegaya inuu taariikhdiisa aynu hayno. Tuug Ilaahay ka go'ayo gobol walba wixii Berbere ka bilaabay. Ina Cigaal baa eriyey. Waa kii 70,000 oo dollar la baxsaday Maraykanka geeyey ee lagu qabtay airportka lagu qabtay dib loo soo celiyey. Ina Cigaal buu maamulkiisa wuxuu ka ahaa mamnuuc. Dagaalka sokeeye wuxuu sameynaya waa arkayseen. Askarigan iyo labadan askari ay dhigeen. Ee dadka beenta loo sheegay. Berbere bari saabkii wuxuu ka ahaa har cad waa kii ka cararay. Boorama ku xigtay. Ceergaabaa ku xigtay ujeeda. Ceergaabana har cad waa tii dilka loola beegso. Boorama saq dhexaa isagoo ningis xidhan waa kii derbiga ka boodo kabala. Taariikhdiisa waa la hayaa. Burco wuxuu ka sameynaya waa ogeydeen. Gebile askarigii meeshaba ka qaaday buu imikana doonaya inuu wax ka helo. Gabar garabka UCID garab lahi ma jiro ee waa biidhaqaatayaasha u yeedhateen. Aadna waa lagu yaqaanaa waxaa tahay. Ninkii Jaamac Dubad xasuuqii lahaa baad ahayd. Colaad halka aad ka qabto dadkii la laayey Jaamac Dubad. Oromaa la laayey. Colaad iyo cuqdad halka kaa taagan tahay waa la ogyahay. Waaguna inuu kuugu beriyo derbi adoo caagad sita waa la ogyahay. Ramaaxow. Cabaadkaad xalayta ka lahayd waa waxay odhan doonaa waa nala booba. Mucaaradku isubaa. Haddaad wax isla hayso kuwa aad daba fadhido ee aad u naageersa intaasaad malaa xil ku doonaysaa. Xaaraan bay kaa tahay inaanu helin. Xaaraan weligaaba saddex iyo afar iyo fadhatayso. Askarigan u abtirsaday intiisii aadna la baydhay. Saddexdii Ciise Muuse ka soo baxay. Anigu Ciise Muuse waxba ka sheegi maayo. Waa abtirsaday. Ciise Muuse waa reer la yaqaano iyo Sacad Muuse awalba. Waxba ka sheegi maayo. Laakiin u yeedho hoosta ula yeedho ula shaqo yidhi aniga ii kaalaya. Talo kuwa kale xoolo mooday. De waa xoolo ilan waa kuwa cawska loo hoos dhigay aygii la odhan jiray balaqo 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 balaqo. Baruurta la hor qaadaysa balaqo baruurtayda ay noqdeen. Waxaan leeyahay Ramaaxow waa lagu yaqaanaa taariikhdaada waa la hayaa. Dadnimadaadana waa la yaqaan. Waxaa tahayna waa la yaqaana inaad caagad la tahay. Gobol aan taariikhdaada haynin ma jiro. Gobol aan taariikhdaada haynin ma jiro. Waxaan ku leeyahay walaa intaasaad xil ku helaysaa ood xil ku daydaanaysaa. Yaa waa lagu ogiyo waxa tahay. Taariikhdaad way qoran tahay ilaa Jaacdubad ilaa gobol walba way qoran tahay. Caagadaada iska wax allaale waxaa helaysaa ma jirto, cid cabanaysaana ma jirto. Kuwa helayaana waa isbahaysiga. Ma cirkaad geli markaa, ma dhulkaad deli, miyaad isdeldeli, miyaad isdili, xaggee baad ka soo bixi? Alla dooriyo hadalku waa kaaga darayaa ee dudumooyinkoo lala hadlaa damac ma yeeshaan ruux doqontii ku yeeshaa wuxuu lagu dabiibaayey buuri Cabdullaahi Muuse, Ilaahay naxariista jannada ka waraabiya. Hadalka adiga lagugula hadlayaa waa khasaare, waayo xataa la yaqaanaa. Dhinaca la waraabina xaarkiisa gaari maysid, Cabdiraxmaanna xaarkiisa gaari maysid, cuqdadaadana waa la hayaa, waxaad ku samaynaysaana ma jirto. Tolkaabaa ku nacay oo ku yidhi ku dooran mayno, uf ku yidhi.
Uf ku yidhi oo Burco baarlamaan baan doonaya iyo caynka baan doonaya, hadh cad laguri ka baxo, cid kuma rabtee. Derbigaad haysataa bacaad. Kowdhe waynu su naaleeye, waa labadeenna, anigoo Cabdishootale iyo adiga. Way dhowdahay muddadii almiidaan waasac. Waa inaad adigu cabaado oo araggaagaba la waayo iyo in isbahaysigu soo baxo oo isbahaysigu soo baxo oo Cabdirasaaq Khaliif iyo Cumar Jaamac haa iyo Cali Xaamid la doorto, saddexda isbahaysigu wato markay soo baxaan, madac baad odhan iska hurci, ma naftaa kaa bixi. Adiga iyo askariga aad wadatay, raggiiba adigaa ka hadhay iyo kuwa meelaha loo diree meesha ka hadlayay ee kolba meel xaab loo dhigo laydhaa cunee dabaxaabyada ahi, macirkaydun qaban mise dhulkaydun qaban. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.